Walaal, maxaan ka hadlaa? Wallaahi Fighter waa ka xumaay. Filin weyn buu ahaa, filin 250 crore lagu maalgeliyey buu ahaa, filin rajo badan laga sugayuu ahaa, filin aynu aragno sida dee loogu dadaalay, qarashka galay waynu aragnaa, diyaaradaha iyo militariga iyo hawada iyo waxaas qarashku ku kacay waa iska dareemeynaa. Hrithik Roshan laftigiisa oo waxaan ku yiri buuran Roshan noqon gaadhay, dib buu isu dhuuba filimka, dadaal zaa-id uu geliyey, aad buu isu qorqoro. Show dadkani waa iska ballaadhaan, intaa ay filimka inoo matalayaan bay soo dhisaan. Sir baa fakatay, ilaah bay igu og. Amiirka xitaa waa arkay markuu filmada matal waa markaas is dhisaan. Filin markay doonayaan matalaan bay is hagaajiyaan. Show dadkani waaba sarartooda waxaan kuli jibska iskaga dul cunaan. Marka filimkan hawl badan baa wallaahi ka gashay, laakiin waxaan ka xumaayay filimka sidii la rabay iyo si u dhowtoona inaanu noqon. Horta markiisii hore filimkan 30-kii, anu waxaan odhan lahaa haddii berigaa soo deyn lahay 30-kii September, waxaaba looma firfirsado haddii la doono. 30-kii September ee 2022-kii baa moogtahay filimkan la doonayay in tiyaatarada laga soo daayo. Filimka mar horaa la matelay, laakiin shirkadda ayaa dibudhac iyo productionkaas ayaa dibdhac sameeyey, laakiin filimka mar hore bayna soo gaari, 2023-kii kaba dambays bayna soo gaari lahaa, laakiin xaggooda dibudhac uu ka yimi. De maxay kaaga taalaa? Film macaan buu eegyahay. Inta yaran de kole ka aragna filmka weli waynu wada daawan, laakiin film dhammaystiran buu eegyahay. Xitaa maarata qiirada iyo oohinta anuu xiise saaid igu haya. Hrithik Roshan oo soo noqday isaga laftigiisa oo filmkiisii waa ayaa ugu dambeeyay film awoodle uu keeno. Filimkan dee aad baad moodaa inuu u shidan yahay, isaga iyo Deepika iyo Anil Kapoor laftigiisa. Akshay Oberoi actorkan isna oo filimka ku cusub iyo Karan Singh oon garanayno, Bipasha Cawera ninkeedii weeye. Talaad Casiis baa isna ku jiray, Amiir. Dadkaasoo dhan waxay ugu jiraan qaar waxa weeye de waa kuwan, waa kuwa actaradii, qaar waa burcad aan dhinacna raacsiisnayn, qaarna waa burcadii waaweyneyd ee laadaradii. Marka filimka laakiin waxaa ugu khatarsan sida ay u matalayeen ee cajiibka ah. Laakiin maxay kaaga taalla, walaal macan? Waa sida aad sheegaysaano, dhammaan Bariga Dhexe oo dhan iyo dalalka Carabta oo dhan, UAE marka laga reebo, waxaa la yiri yaan laga daawan. Sababtan waxa weye, waxaa la yiri dalka Bakistan baa hadlay, waxay yirahdeen: "Waa maxay Hindidan maalin walba nagu soconaya? Idinku ma iskaga faraxsantihiino Carabe, ma iska soo calool waaweyntihiin? Dee wan baad iska qalanaysaan iyo awr baa iska qalanaysaan, dabeedna markaasaad iska daawanaysaa wixii laydin dhiibay. Dadka annaga nagu socdaan, annaga nagu dhaga hadlayaan." Dagaalkii ka dhacay ama qaraxii, weerarkii la oranayay Pulwama attack ayuuba filimkan ku base garaysan yahay ee berigii 2019-kii iyo Balakot oo diyaaradaha intay xuduudka dhaafaan Hindidu ay Bakistan gudaheeda dadka ku marinayeen. Inta marka hore dee Bakistaaniintu yacni been iyo propagando khalad ah ayay dadkani faafinayaan, haynala ka qabta bay leeyihiinoo mar walba ilayn argagixiso inagu noqon mayno, mar walba inagu ilayn haddaan Bakistaaniyiin, haddaan Muslim nahay, haddaan Carab nahayba, inagu noqon mayno kuwii fariimaha xunxun laga gudbiye. Aan iska qabano dadkan, haw daawanna bay yiraahdeen, filmadooda haw daawanna. Oo filmo xitaa argaxiso waaweyn oo khatara ayaynu daawanay, sida filimka Dil Se waad garanaysaa, 1998. Waxa imika bilaabmay maaha, laakiin waxaad muddaa in Carabtii ama Bakistaaniyiinta iminka ay caqliyeysteen oo indhaa u kala furteen, iyo Mission Kashmir iyo Hututu iyo filmo badan baa waxaa jira Border aad garanaysa. Filim walba Hindidu waxay ku matelaan iyagoo Bakistan, xitaa Gadar ba ugu dambeeyay, Gadarto iyo Gadar wanba waxay ku matelayaan iyagoo islaynaya, haddana iyagoo guuleysanaya ay ku matelayaan. Taasaa mushkilada. Weliba in dee filimka ay ku socotaa haddaba ka adkaan lahaayeen cil lama qabeene, waxa la fariimo qaldan oo cadowtinimo leh oo xagjirnimo leh ayay filimka ku dhex dirayaan, way ku dhex dirayaan ee inaga gaadha bay yiraahdeen. Anigu waxaan ka xumahay aktaradii hore oo dhan, Akshay Kumar ey, Sunny Deol ey, aktaro badan ba waxaan soo matelay, Sanjay Dutt ey, dad badan ba waxaan soo matelay, Shah Rukh Khan ey, dad badan waxaa soo matelay. Laakiin maxaa Hrithikna ku beegay? Waxaan nasiib xuma Hrithik filimkiisa khatarta weliba Siddharth Anand oo filimka iska lahaa aad buu ooyo. Waxaa la yiri, wuxuu yiri: "Filimka anaga halgan badan baanu gelin." De waanu aragnaa Siddharth, maxaan laakiin kuu qaban karnaa? Idinkaa wixii soo maaha waa kasii ta dheeraysiiseen, halkii loogu talagalay ayaa dhaafteen. Waxaad ba tirahdaa: "Annaga diyaaradaha iyaga intaan soo qaadanaan xuduudkii Bakistan intaan soo goynay baanu dalkoodii ku dhex gumaadaynaa, oo iyagaa markii hore ma garanaysaa nagaaday baad leedihiin." Wax soconaysa maaha. Siddharth, calooshaada xidho, calooshaada xidhan leenahay. Horta sheeko fiican Sida filimka ka muuqata ama ay u dhigaan ama dee ay sheegayaan, sheeko fiican baa filim ku jirta, inkastoo filinku uu yahay filin caalamiya oo aad moodid filmada reer galbeedka, aad moodid levelkii xitaa Hindida inuuba ka sareeyo. Filimka markaad daawanaysa American movie ayaa kugu soo dhacaysa, laakiin maxay kaaga taalaa? Dee heese macaani way ku jiraano aan caadi ahayn. Filimkaas inuu filimkaas ka guul daraysto ama iminka waxaad moodid inuu sii kiilayo, inkastoo 25-kii bishii de muxuu ahaa, 25-kii maalintii qarankan uu kusoo beermay, maalintii Jamhuuriga, laakiin wuu sii kiilayaa filimka. Hadduu guuleysto un baa lagu leeyahay alxamdulilah. Waa filimkani sugaynay inuu Pathaan iyo Jawan iyo oo Animal waxaa la tartamo. Aan islahayn Hrithik baa sanadkan haddaba 2024-ka ku furanaya. Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Xanta kale aan idinka dabageynayo oo Alia Bhatt lagu dhigay markii ay abaalmarinta ay u mahadcelinaysay ay ku guuleysatay Filmfareta, waxay yiraahdeen macnaha qaar baa waxaa lahaa Kareena iska dhigaysa, isle leedahay Kareena Kapoor ba iska dhigaysa. De Kareena horta way jecesha, weligeed iska dhigi jirtay, iyada laftigeed ma qarsato. Kareena adduunka ugu jeclayd. Kareena iska dhigaysa laakiin ma gaadhayso dese is leedahay. Yani dad badan baa u cilcunsan oo le maxay abaalmarinta ugu guuleysatay. Dhinaca kale waxaa laysku raacay oo anigaygaasaan aaminsanahay Shah Rukh Khan sababta ka dambeysa in saddex filin oo waaweyn intuu la yimaado. War Shah Rukh Khan markuu filin keliya la yimaado oo weyn ama iska fiican ayaa dadka kale xitaa looga qaadi jiray. Shah Rukh Khan waxaad leedahay iminka hadda filmadiisii uu soo qaaday leeyo wuxuu haystaa sideed, sideed buu haystaa abaalmarin oo tan weyn ee Filmfare la yiraahdo. Sideed ama waxaad leedahay xalaal buu ku wada helay. Dad baa xitaa mararka qaar looga soo dhacay baa la yiri. Dad baa dhicitaanku wuu jiraa mar walba iyo qaladka iyo errorku wax badan way iska jiraan. Marka laakiin waxaa la yaab leh Shah Rukh Khan filmadiisa xitaa dhexdhexaadka iska caadigahaa ay filmo khatara ay ka guuleysan jireen, in saddex filna oo dee Daahir yaa Shamsoo cad isagii laga guuleysto. Marka waxa la inkaarta meeshay ka hayso waanu ogaanay oo maxay tahay? Muslimiintu waa ku kacsan yihiin moogta Shah Rukh Khan. Dee Shah Rukh Khan waa bilaadiin, wallahi bilahi muslim wuu iska sheegay, sababtoo ah Shah Rukh Khan yaa Shah Rukh Khanow markii filkaaga Pathaan intaan la soo dayn waad soo ducaysatay, intaad dee sijaayad dhigatay Ilaahay subxaana watacaala intaad xaggiisa eegtay maad odhan Ilaahay dee in badan baan maqnaaye, filmadayda Ilaahay i guuley, oo Ilaahay dee maad si toosoo dee la yaqaanay muslim lagu yaqaan umaad baryin. Wixii mandar Hindiya ku yaalay ayaad kusoo wareegtay. War xitaa iyo mandaradii waxaan ku ilaa koonfurta ku yaalay baa tagtay, Hindiya oo dhan. Wuu soo ducaystay. Muxuu kusoo ducaystay? Jalam zanam kadam vayam hijum gadam daban yaban gaban zam, wixii soo akhristay. Wuu dhuumanayay, muslimiintu ka dhuumanayay, soo ma ogid? Muslimiintu ka kamarada de yaa ka qabanaya? Waa lasoo qabtaa mar walba. Alla Shah Rukh Khan, alla Shah Rukh Khan oo mandar aaday Shah Rukh Khan. Xitaa bahash yarad isku soo dhejiyay dhiyum ayaa casayd adeego caadada u lahaayeen. Markaas le waxaas muslim sheeganaya miya? Labada filin Jawan iyo Pathaanba aduunkii ma arag, laakiin labada filinba waa kaas, waa meelahaas soo maray, waa soo unsaday, wuu soo unsaday, wuu soo unsaday. Dee Ilaahay baadan ku kalsooneen Shah Rukh Khan. Qof Ilaahay ku kalsoonaan waaye dee waa taa. Ilaahay waa ku awoodiisuu ku tusay. Bal Ilaahay keliya maad ku eekaatid. Awalba gurigaagaan la yaabanayno, dhagaxyaan yaalayno, markaasaad lahayd goorina diinteeda haysataa, ana diinteedaan haystaa, carruurtuna diintay doontaan ha qaataan. Shaaru markay horaan la yaabanay, iminkana filimkii kuusoo baxaba annagaad waxaan ku intaad soo qaadatid birkijo aad marba meel soo wareegaysaa miya? Isla yaab, isla yaab, waa taqadar kuga habsatee ka inanka yaraa kaa dulqaaday. Ranbir Kapoor shalay soo baxay, waa kaa wallaah, waa kaa wallaah, waa kaa. Hrithik buu imika la tartamay. Hrithik buu imika isku abaalmarin yihiin, afar iyo afar bay kala haystaan. Hrithikgiisna dee khatarta ahaa, Hrithik laftigiisu isma lahan wuu gaadhaya, laakiin yaa lahaa maalindhooda Hrithik iyo mi isgaadhaya Ranbir? Haddaba isgaadhay, waa kuwaas. Qof baa shaki kaga jiray, waa kuwa isgaadhay. Sawa sawa wey maanta, sawa sawa. Dhinaca kale Salaar baad weydiinay. Salaar waa filim guuleystay, laakiin meel waxaan anu ka sheega garan maayo. Salaar waa daawaday walaal. Anigu ma waxaan daawanayaa nin waxaan ku yidhi tiirkaa la egoo garan, waxaan ku yidhi jawaana sito oo dhiig iskaga maydhanayo oo meel madow ku jiro oo meel mugdiyo oo qudcuro oo gebigeedu aad mooda hawo kale, nolol kale iyo waxaan ku yidhi dabaqadii nolosha aakhiro in yaru jiraaba. Filimkaas adduun adduunba ma moodidba, aakhiro aakhiro u eegyahay filimka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Filinku waxa weeye yoomal qiyaama, yoomal qiyaama uu eegyahay. Filin isaa wax iskaga sito oo wax iska laynayo oo iska aaminsan yahayo dagaal miidhanoo. Filinka aniga haddaad i weydiisid, dee niyaddan kaa jabinaya, hay weydiinaya Salaar. Salaar aniga filinkaasi dhadhan iyo dhasag ilama laha. Ma run mise been? Wala ma dagaal ma baan daawanaa anagu, qisaan rabna meesha ku dhammaaday. Ta kale akhaz waxays yiraahdeen iska dhiga Bahubali. Bahubali markii ninku uu mindida dhabar ka gelinayay islahaayeen meel fiican ku dhawa. Haddaba anaa idiin sheegay, meel fiican kale kumuu dhammaane. Awal ba isagan filin ahaan meel xun kusii dhammaaday. Filinka inta yar ugu macaan waa inta yaree saaxiibtinimada weliba hore. Hadda waxay kuleeyahay dadku waxay niyadda ku dhisanayaan Allah inuu isagu boqortooyada leeyahay buu hadha ogaan. Muxuu ogaadaa? Ma ka ogaadaa filimku muxuu ba ahaaba? Niyadaniyo Salaar horta habay weydiinina, laakiin fightergay weydiiya, animal weydiiya. Alla Jawaan waniyo heer Shaaruqha nafsi kalu galaan idiin sheegayaa. Ma ogtahay inanta Nayantara la yiraahdo ee filimka kula jirtay in la khiyaamay, oo sidii filimkii Dar Shaarukh Khan iyo Sunny Deol loo khiyaamay, Shahrukh Khan loo siiyey booska muhiimka ah, in iyadana loo khiyaamay? Soo ma ogid? Soo ma ogid xitaa markii filinkuu guuleystay ee la kulmayay xafladii inaanay kasoo qayb gelin oo ay cadhootay oo ay tiri Deepika iga saameyn badan, waayo Deepika inta yaray ku leedahaa ka saameyn badan run ahaantii. Sida filinkii Shahrukh Khan, Deepika inta yaray ku leedahay Shahrukh Khan labaad dhalayso ayay aada u fiican tahay, oo hees yar macaan ba ku jirta, qiirad ba ku jirta, filimka dhadhankiisa halkaasi ku jirtaa. Marka waxay tiri waa lay khiyaamay, waa anigii baa dhabarjabin laygu sameeyey. Yacni naagtan inta yar filim kule iyo actarad buuxda filimka ku ah ka ah ayaaba iga saameyn badantay oo waxaasoo dhan baa la siiyey, waa lay qalday bay ku leedahay. Way xanaaqday, xitaa kamay soo qaybgeli jirin koonfurta beriga waan kacsan kibirkooda iyagana cirkaas kamay soo qaybgelin, way ku diiday. Waxay tiri hawlaan le mashquulaan le xafladiina dhigtay tiray. Marka taasna ma laga yaaba inay cawriday? Ishuna dee waa shaqaysaa, ishu waa jirta, wax jira moogtaa, dhagaxay kala jibtay. Taasna waa laga yaabaa dhiyum inay soo eegtay. Waa kaate Shahrukh Khan waa ka xumahay. Shahrukh Khan lama filayn, lama filayn sanadkaa maanta, lama filayn, lama filayn. Marka Salaar horta haba i weydiinina walaa Salaar ani hay weydiinina. Asxaabteeda qiimo badnayd, intaasna waa in yaroo dulmar ahaydoo dadka in badan ay soo weydiinayeen, asxaabta qaar ay soo weydiinayen lahayn kasoo hadal, kasoo hadal. Dee waa kaa, waa kasoo hadlay. Qaat hadbaa in salaam la socda, la socda.